Dahabka ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dumarkeena ay isku qurxiyaan kuna xaragoodaan. Ha yeeshee, waxaa sare kac xoogan laga dareemayaa qiimaha dahabka lagu iibiyo ee garaamkiisa cuseebka oo maraya $130 ilaa iyo $145 oo uu dahabkaasi kasoo noqday, halka xilligii horena uu ahaa mid ka jaban qiimaha dahabka lagu iibiyo. TV-ga Jubbaland oo maanta booqday suuqa lagu iibiyo dahabka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa dahabka, kuwaasoo ka warbixiyey sicirka dahabka uu marayo halkiisa garaan ee cuseebka iyo waxaa sababay in dahabka uu sare kac ku yimaado iyo qiimihii hore ay dahab ku iibi jireen. Ganacsatadan ayaa sheegay in isbeddelka mararka qaar ee uu dahabka sameeyo uu saameyn weyn uu ku yeesho ganacsigooda.
Nadiifa oo Jaamac baa lay dhahaa. Waxaan ka mid ahay gabdhaha ganacsatada dahablaha Jubbaland. Dahabka waqtigii hore iyo hadda faraq weynaa u dhexeeya. Waqtigii hore dahabka wuxuu maraayay boqol bahalka 65 baa u koreysay ilaa 60. Hadda wuxuu maraa 130. Cusaybka celiska wuxuu maraa 120. Marka kan qofka wada waa 110. Marka waxaana keenay sarakacaas waxaa waaye dagaaladan ka socda Bariga Dhexe baa saameyn ku yeeshay. Marka halkaas buu hadda maraya xaaladiisa. Dahabka wuxuu u kala baxaa waa kulli waa wada finto una, laakiin wuxuu u baxaa Jidda iyo Dubai iyo Sankabuurkaas oo isagana Dubayda ah. Bulshada waxaa waaye kolley awalba waa gadan jireen, haddana dabcan waa kolley waa wax la jecel yahay, cidna ma dhaafayso, uma joojiyaan, waa gataan. Annaguna waan u keenaa, iyakuna waa naga gataan.
Magacayga baa Xamdi Mawlid Saalax waaye. Waxay aheeday dahabka ganacsiga oon ku qiimaha qiimo kala duwanuu maraayay. Hadda waa 130 iyo 120. Marka insha Allah, laakiin sanadka cusub hadda waxaan rajeynaynaa inuu 150 iyo boqol iyo maxay ahayd afartankiisa iyo 145 inuu ku laabtaan rajeynaynaa. Hadda heerka ugu dambeeya 95, 195, 145 isagoo maraaya uu hal mar haddana hoos u dhacay. Hadda aakhir wuxuu ku aakhirsaday 130 iyo 120. Isbedeladaas waxaa keenaya abaay dagaalada wadamada caalamka ka socda waaye. Ee aan dahabka Soomaaliya lagama sameeyo, wadamo kala duwan uu ka imaadaa. Annaga ganacsigu noogu imaadaa, wadankeena lagama sameeyo. Marka dahabkaas waxaa keenaya dagaaladaas oo marka hore ka bilowda Ukraine, haddana caalamka muxuu meel walba dagaalada ka socdaa keenayo. Dahabka annaga hadda noo imaado waa Singapore oo Kuwaiti ah iyo waxaa noo imaado Dubai. Dahab hadda naga gadnaa maxay ahayd 130 noogu gadnaa, haddaan doono hadda 120 gadaynaa, 145 dahabkaan gadaynaa, 130 gadaynaa. Marka hoos u dhac weynba markuu imaado wuxuu nagu yeelanayaa dhibaatadeeda, laakiin haddana ganacsataanahay waxaas maxay ahayd danka malihin. Marka waxaa waaye dadkan taas caalamkan lamid nahay oo ganacsi marna waa lagu faa'iidaa, marna waa lagu khasaaraa. Marka laakiin annaga garaan dahabaan ku xisaabtameen, ama ha kaco ama ha dhaca. Bulshada haddee wax kaloo fariinoo hadda aan u haayo oon u dira ma laha. Marka dahabkaas ninka Ilaahay wax sii waa hanti u taalla, gabdhaha iibsadaan.
Faadumo Xasan Maxamed waxay ka mid tahay haweenka iibsada dahabka. Waxa ay sheegtay in dhowaan ay iibsatay dahab kaasi oo qaali loogu iibsaday, taasoo sheegtay inuu saameyn weyn ku yeeshay sare kaca ku yimid qiimaha dahabka marka loo eego qiimihii hore ay ku iibsan jirtay.
Faadumo Xasan Maxamed aa lii dhahaa. Marka dahabka waxaan ku gadan jirnay markii hore $50, haddana wuxuu marayaa qiimihiisa ugu sarreeyo 120, 130 uu sarbeynaya. Marka waxaan rabnaa saa macnaheed dumar lena u nahay, waxaan rabnaa in oo dahabka ganacsadayaasha in ay hoos noogu dhigaan. Aniga isbuucan dhexdiisa ay ugu dambeysay waxaa laga siiyey 120. Hore waxaa ugu iibsan jiray $60, 70.
Maandeeq Xuseen Ibraahin, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.